Qoyskan waxay wadaagi jireen hal koob oo baasto ah si ay lacagta u badbaadiyaan. Hooyadu markii hore qaniinyo weyn ayay goosatay, baastadii inteeda badan way dhammaatay. Kadib walaalka yar laba qaniinyo ayuu cunay. Markii ay gabadhii gaadhay, maraq yar oo keliya ayaa haray. Aabbuhu wuxuu iska dhigay inuusan maraqa jeclayn, laakiin gabadhii ayaa cabtay wixii haray. Ugu dambayn nus xadhig baasto ah ayaa u haray aabbaha, isaguma cunin. Qoyskaasi lacag badbaadin aad u daran ayay ku jireen, xitaa musqulaha dadweynaha ayay ku qubaysan jireen, warqadda musqushana guriga ayay ula soo noqon jireen. Runtii aabbuhu wuxuu lahaa dayn dhan $2 milyan. Si uu u bixiyo daynta, wuxuu galay tartan lacag badbaadin ah. Shuruuddu waxay ahayd in qoys walba la siiyo $400, qoyska ugu yar ee kharash gareeyana uu ku guulaysto abaalmarin dhan $5 milyan. Maalintii ugu horreysay, labada qoysba waxay go'aansadeen inay seexdaan maadaama hurdadu wax qarash ah lahayn. Laakiin habeenkii, hooyada Tiina waxay bixisay $5 si ay u qubaysato. Walaalka yar oo gaajo u adkaysan waayey ayaa soo iibsaday baasto. Dhanka kale, qoyska David wax lacag ah ma bixin, sidaas darteedna waxay hormuud ka ahaayeen dhammaadka maalinta koowaad. Maalintii labaad, qoyska Tiina oo gaajo la ildarnaa ayaa galay suuq weyn, waxayna bilaabeen inay ku noolaadaan tijaabooyinka cuntada ee bilaashka ah. Aabbuhu wuxuu si joogto ah u qaadan jiray muunadaha hilibka isaga oo iska dhigaya inuu dhadhanka hubinayo. Qayb yar ayuu u reebi jiray wiilkiisa, kadibna wuxuu odhan jiray cuntadu ma fiicna oo wuxuu dalban jiray xabad kale.